Warqad ka soo baxday xisbiga macaaridka Wadani ayaa waxaa gudoomiye loogu magacaabay gobolka Awdal. Warqadani oo ay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka caalamiga ee Badda Cas TV ayaa waxay u dhignayd sida tan: Markii aan darsay qodobka 30aad faqradiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii aan arkay, buu yidhi, muhiimadda uu leeyahay in xilkan la buuxiyo, markii aan la tashaday xubnaha hoggaanka guud ee xisbiga Wadani, markii aan ku qancay waayo aragnimadiisa iyo aqoonta uu leeyahay, maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 12aad 2018, waxa aan go'aamiyey in mudane Maxamed Aadan Suldaane aan u magacaabo xilka guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Wadani. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa in uu kula garab garo xilka lagu igmaday iyo inaad dadaal iyo fikrad wax ku oola aad ku soo kordhiso xisbiga Wadani, adigoo adeegsanaya waayo aragnimadaada iyo khibradda ku gaarka ah. Warqadani waxaa ku saxiinaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, telefishinka caalamiga ee Badda Cas TV, magaalada Hargeysa.